Waxyaabaha cajiibka leh waxa weeyaan, saaka Aadan Yabaal ururka argixisada Al-Shabaab baa gacanta ku dhigtay gebi ahaan hubkii yaalay. Waxaan kuraysna sidoo kale waa ay qaadatay. Dhanka kale gaadiid badan bay kaxaysatay. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, isbuuc kama soo wareegin markii dowladda federaalka Soomaaliya magaaladan ay keentay hub iyo gaadiid. Isla maanta waqtiganna waxaan ku raaday hubkii iyo gaadiidkii ay keentayna waxaa la wareegtay oo kaxaystay, qeybna gubay ururka argagixisada Al-Shabaab. Hubka goobaha la geeyey oo ay argagixisadu gacanta ku dhigto magaaladan Aadan Yabaal uguma horreysay. Habkan hubka loola wareegayay ee ururka argagixisada Al-Shabaab maanta oo keliya uguma horreynaya. 3dii biloodii u dambeysay goobihii ay weerareen ururka argagixisada Al-Shabaab waxay ahaayeen goobo markaas hub la geeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururka argagixisada maxaa ka dhexeeya? Hubka ay argagixisadu gacanta ku dhigto inta badan 99% dhanka dowladdu uga yimaadayo, dowladda ka furtaan. Dhanka kale, magaaladan argagixisadu saaka weerartay hubkii yaalayna ay qaadatay waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waa General Odowa, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, waa Shuute. Horta barnaamijkii maxkamadda kasoo muuqan jiray ee ahaa askari xeradiisi ka cararay, waxaan u malaynayaa Shuute diiwaanka saaka horta loo hayaa in uu xerada ciidanka ka cararay. Waa isaga iyo taliya Odowaae ay aadeen dhankan adula kusoo mugul yahay gobolka Hiiraan. Waxa weyaan Shuute u malayn maayo askari dambe inuu ku eedeyn doono ama ku maxkamadeyn doono hubkaagii iyo xeradii ciidankaad ka carartay, isagoo saaka ka cararay xeradii lasoo weeraray. Shuute dib dambe u eedeyn maayo ama u maxkamadayn maayo askari xeradiisii iyo hubkiisii ka cararay, waayo isaguba saaka goobtii dagaalka uu ka soconayay yuu ka hayaamay. Isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxayna aadeen dhankan gobolka Hiiraan. Waxaa la dareemayaa oo inta badan la ogyahayba ururka argixisada Al-Shabaab inay aad iyo aad waxaan ku raaday Abdullahi kuusuma ogol yahay oo dhex kalluumaystaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, siro badan helaan, waayo magaalooyinka u dambeeyey ee 3dii bilood weerareen hub badan bay ka qaateen, baabuur badan bay ka qaateen. Haddana sidaasoo ay tahay, markaad si fiican dee barnaamijka garanaysaa xeradaas la weeraray iyo hubka waxaad ogaanaysaa isbuuc, 2 beri, 3 beri, 4 beri ka hor in magaaladan hub badan la keenay. Argixisada Al-Shabaab goob kasta oo hub la keeno, loo keeno ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, runtii way soo weeraraan, gacantayna ku dhigaan. Magaaladan Aadan Yabaal sidaa wada ogsoonnahay, maalmihii u dambeeyey, waayihii u dambeeyey, ra-iisul wasaare Xamse wuu soo dhagax dhigay oo meelo badan buu soo dhagax dhigay, sawiro badan baa lagu soo galay. Abdullahi kuusoo mugule, mas-uuliyiin badan baa meeshaa tagtay oo Abdullahi kuusoo mugule kusoo hilbi qalatay. Waxaan qiyaasayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in laga buuxo, ururka argixisada Al-Shabaabna ay ka buuxdo. Magaaladan Aadan Yabaal afar jiho yaa laga soo galay. Waxaan ku yiri magaalo afar jiha laga soo galayna way dareemi kartaa khasaaraha waxaan ku ka dhalan karaa. Qaraxyay ku bilaabeen, waxaan ku raaday madfac bay ku garaaceen. Waxaan ku raaday inkastoo ciidanku iska caabiyey oo Abdullahi kuusoo mugulay la dagaalameen, laakiin khasaaro badan baa jira. Sidaa ujeedaan hubkan iyo gawaaridan isbuuc ma yaalaan magaaladan. Marka waxaad dareemaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sirtiisu inaysanba meelba jirinba oo wax kasta ay ogyihiin ururkan argixisada Al-Shabaab. Ururkan argixisada Al-Shabaab sawir iyo hilib la cuno waxaan ku yidhi wax lagaga xoran kara ma lehe. Caqiida loo baahan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladdu Xasan Sheekh hogaamiye. Dagaalkan ururka argagixisada waxay ka dhigeen sawir adula kuusoo mugulaya, neef geelow la gowraco iyo hilib la cuno iyo bariis meel lagu cuno iyo sawiro meel lagu galo. Ururkan waa urur shacabka Soomaaliyeed gumaadaya, ma ogola qof Soomaaliya inuu noolaado. Qiyaastii waxaan dareemayaa nimankan dagaalkii qaabkii lagu wajihi lahaa qaabaan hayn in waxaan kule adula kuusoo mugula loo wajahayo oo sawiro iyo hilbo waxaan kulu adula kuusoo mugula loo wajahayo. Nimankanu caqiiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula dagaalamayaan. Waa niman adula kuusoo mugul yahay mabaadii khaldan lagu soo shubay. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya runtii waxaad dareemaysaa dayac badan iyo adula kuusoo mugul yahay dhanka xataa afkaartoo kaleeto. Iyaga laftirkooda qaar badanoo waxaa jira meesha mushaar keliya ku ilaashada, aysan adula kuusoo mugul yahay ka reality ama ka sax aansho saxa aysan adula kuusoo mugul yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Inay dalkan iyo dadkan inay u dhintaan inaysan meesha u joogin, ay riwaayad kale iyagu laftirkooda meesha u joogaan oo TikTok iyo fiidiyoyaal iyo balaayo iyo waxyaaba aan magaranaysaa askari aan loogu talagalin. Inta badan waxaan ku rahday adrems inay ku hawlan yihiin taa, iyadoo waxaan ku raaday saaka khasaaro badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaaray oo afar jiha laga soo weeraray, hub badan la qaatay, Abdullahi Kuusum uu gul yahay meeshaas. Waxaan ku dhibaatooyin fara badan ay ka dhaceen. Barnaamijkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa qof iyo codka iyo saaka shacabka Soomaaliyeed ka gadaya, isagoo qoslaya ama isagoo dhoola cadaynaya. Dowladda federaalka Soomaaliya dhanka kale kamaysan soo saarin war, iyadoon ognahay khasaaraha dhibaatada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaaray iyo dad shacab oo iyaguna magaalada ku sugnaa. Barnaamijkii wuxuu gadayaa ahaa qof iyo cod. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Barta Facebook iga daawansiga soo follow gare, barta TikTok iyaduna iga daawansiga soo follow gare, meeshan YouTube-ka iyana igala socotid channelkan subscribe soo saar. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.